Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdona waxaa qayb ka noqonaya:
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah Maraykanka ugu dacweeyey Cabdilcasiis Laftagareen oo xaldiid siyaasadeed noqday? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay fariinta uu sidoo kale Madaxweyne Xasan u diray Joe Biden ee la gaarsiiyey Maraykanka? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshayaal culculus oo ka socda magaalada Baydhabo iyo Madaxweyne Laftagareen oo markaan qaab cusub oo qorshe siyaasadeed ah ula soo baxay mucaaradkiisa oo ay qayb ka yihiin xubnaha musharaxiinta ah ee maamulka Koonfur Galbeed xilka ka doonaya. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan iyo shirar kale oo waaweyn oo magaalada Muqdisho laga abaabulayo. Yay yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee loo badinayo inay shirarkan abaabulayaan, shakiga badanna uu ka qabo Cabdilcasiis Laftagareen? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Somaliland oo warar cusub ay kasoo kordheen, Muuse Biixi oo fasiraad cusub ka bixiyey heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee sharci darrada ahaa, isaga oo sidoo kale ka hadlay qaabka uu heshiiskaasi xalaal ku noqon karo, isaga oo xaqii Soomaaliyeed si gaar ah raba inuu u maamulo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, balse inta aanan u gudagelin saaxiibadeena qaaliga ah, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad kusoo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube. Sidoo kale daawadayaal wixii aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, aragtiyadiinana waa inoo muhiim. Haddaba aynu ku bilowno. Iyadoo aan wada ognahay 24-kii saacee lasoo dhaafay xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inay ahayd mid aad iyo aad usii cuslaanaysay, sidoo kalena heerar kala duwan oo weliba aad u culus gaaraysay, ayaa warar cusubi soo baxayaan kuwaasoo ku saabsan qorshaha ama qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaani u wajahayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in fariin culus oo u diray Maraykanka. Dhinaca madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna u muuqda mid tallaabo culus qaadaya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Talaadadii warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay dalkaasi, Daahir Xasan Carab, oo horey u ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad. Danjira Daahir Carab oo si toosa ugu gudagalay shaqadiisa diblomaasiyadeed ayaa ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay Joe Biden, kadibna uu ka qabtay warqadihii aqoonsiga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta la kulmay, waxaanan u gudbiyey warqadihii aqoonsiga oo si rasmi ah nooga qabtay, ayuu yidhi danjiraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in uu fariimo kala duwan oo dhinaca Soomaaliya u gudbiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariinta uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaan gaarsiiyey, ayuu yidhi, salaan aan ka waday ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Daahir Carab oo waraysi siiyey VOA-da ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay xiriirka labada dal, islamarkaana uu uga mahad celinayo dowladda Maraykanka taageerada ay Soomaaliya siiso ee dhinacyada ammaanka, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale bini'aadanimada iyo horumarinta kala duwan ee bulshada. Waxaan isweydaarsanay muhiimadda uu leeyahay xiriirka soo jireenka ah ee inoo dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in madaxweynuhu ballan qaaday inuu Soomaaliya ka caawin doono sidii ay dib ugu soo kaban lahayd, sidoo kalena arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale tacliintaba sare loogu qaadi lahaa. Waxay sidoo kale wararku qaar sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka iyo Maraykankaba u muujisay inay Lafta Gareen u muujinayso dabac siyaasadeed oo aad u weyn, balse madaxweyne Lafta Gareen uu ku dheggan yahay hal qodob oo laga fujin la'yahay, kaasoo ah in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya. Taasina waa midda xubnaha caalamka, Maraykanka, wadamada kale ee beesha caalamka oo dhan ay ka soo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn midnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya in lagu xadgudbo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ka soo baxaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in shir loogu jawaabayo shirkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday maamulka Laftagareen lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Shirkan ayaana ujeedadiisu tahay dhammaan qodobadii laga sheegay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho in loogu jawaabayo. Laftagareen ayaana u muuqda markaan mid cagta cagta u saaray dowladda dhexe oo qorshihiisii oo dhan ka soo horjeesatay, dana gaar ahna kale sidii ay saameyn ugu dhex yeelan lahayd doorashada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacaysa. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo muddo joogay, sidoo kalena ay soo saartay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, ayaa u arkay in dowladdani tahay midii xilka ka ridi lahayd, isaguna uu rabo in uu mar kale dib ugu soo laabto. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa u muuqata mid marmarka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isaguna sahan sahan xaaladan dib loogu dejinayo waday ayaa u muuqda sidoo kale isaguna mid aanan weli xal helin oo xalku uu weli aad iyo aad u culus yahay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar cusub ayaa ka soo baxaya doorashada maamulka waa dabcan Somaliland oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo marar kala duwan ka hadlay doorashooyinka Somaliland ayaa muujiyey rajada uu ka qabo inuu xisbigiisa Kulmiye mar kale soo laabto. Waxaase jira musharaxiin kale oo iyagu la tartamaya, waxaana ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID ka socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isaguna xilligan xisbiga Waddani ka socda. Labada xisbi mucaarad ayaa xilligan aad iyo aad ugu hardinaya maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qaab yaab leh u sharciyeeyey una xalaaleystay heshiiska ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ahaa heshiis sharci darro ah. Waxa uu muujiyey Muuse Biixi Cabdi in heshiiskaasi uu yahay mid sharci ah. Wuxuu sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee uu soo qaatay qayb ka ah haddii heshiisku uu yahay mid labada dhinac ay yeelanayaan inaysan wax dhibaato ah ka imaan karin, sidoo kalena lala macaamili karo Amxaaro sida uu hadalka u dhigay, taasi oo dad badani ay isweydiiyeen see suurtagal ku noqon kartaa in ciidan Itoobiyaan ah oo dhulkii Soomaaliya jooga sidoo kalena ay xadgudub ku yihiin qarnimadii Soomaaliya ciid yacni wax looga iibiyo ama heshiis loola galo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Yuusuf Garaad ayaa soo jeediyey in tallaabo laga qaado mas-uul u gufay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo soo qoray qoraal xasaasi ah uu kaga falceliyey hadalkii caarada dhaliyey ee kasoo yeeray agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Bashiir Macalin Cali oo dhowaan ku dhawaaqay hadallo ay ka caroodeen reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Garaad Maay iyo Maxaatiri kusoo jawaabay ayaa sheegay in gaf weyn ay tahay in ilmo Itoobiyaan lagu tilmaamo dad badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dhaawacayso nidaamka midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado mas-uulka yidhi hadalkaas ee u gafay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalkiisa ayaana waxa uu sidoo kale uga hadlay in suurtagal aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Waxa uu yidhi aadanuhu waa nafleyda keli ah ee Rabbi awoodda u siiyey in ay hadasho si ay sax iyo qaladba u sheegtaan. Qalad laguma saxo qalad. Hadalka aan dhegaystay ee dad badan Soomaaliyeed ku tilmaamaya inay yihiin carruur Itoobiyaan dhalay oo Soomaali iska dhigaya waa gaf ay tahay inaanan laga aamusin oo wax laga qabta, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Waxaana muuqata sidoo kale hadalka mas-uulkan in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen, iyaga oo muujiyey sida ay gafka ugu tahay midnimadii Soomaaliya oo uu xadgudub ku yahay. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu egno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta dib uga qarxay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duulaanka oo ahaa mid culus ama dagaalka oo ahaa mid culus ayaa si gaar ah uga dhacay aagga degmada Jalalaqsi, waxaana uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku wada sugnaa. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo dhammaan maleeshiyaadkii dagaalamayay ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo xiisadani looga hadlayo. Dhowr mar oo kala duwan deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba waxaa aad iyo aad loo maqlayay wararka naxdinta leh ee ku saabsan dagaal beeleedyada dhacay, kuwaas oo ah kuwo khasaare kala duwan u geystay nolosha dad shacab ah. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno saaxiibadeena qaaliga ah, oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.